Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaaban.
Waryaada reer Kalamaanow, kol haddaan gabay maago dadka waa gilgilaaye.
Bis ragisbaanshawaari isnuugtaan la yidhi, mahaas naga jooji, xabad ha noogabyina.
War Cabdullow, carabtuna waxay tidhaa: man madaxa nafsahu ka canzatin arlacad nafsaha.
Bislow, Shiinaha naftirkiisa mahmaaho wuxuu yidhi: fiidsaw fiid suufsuufsaw fiiddiis.
War ammaane afkaaga kaagama horaysaa la yidhi, ninka maxaad ku maagaysaan?
War weligeed baa ragga gabyaa odhan jireen: xalay gelindhaxaadkii ayaa laygu soo gudeeye, gufaaciya sidii roob haddaan soo galgaalbixiye, maxaad ninka ku haysataan?
Warnimiyo hata ka hore ariito ariiko waliba ertay arow magaaga mayle ere usiina waliba erey aliyow dheero suurud yallii ere adenistaroy aan heliyo erti.
War niman yahow, dhaqankii hore Soomaalida ceeb bay ku ahayd in qof isfaaniyo, laakiin hadda waayahan dambe waxaa soo baxay rag siyaasiyiin ahoo maalin iyo habeenba naftooda keliya uun sidaa u faaninahaya.
War bislow, faanku waa hanti aan la kala lahayn baa la yidhi, nin kastana intuu ka qaatuu leeyahay.
Oo hadda ammaantii mahanti qaranay noqotay.
War isgabe isma ammaane, waa isxilqaamay ninkiis ammaanay.
War qofkii wanaag sameeya in lagu ammaano way wanaagsan tahay, waana dhiirigelin. Haddii aan la yeelinna waa la xaqiray.
Warnimayow, haddii lagu sheego waa laysa sheelaa baa la yidhi, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Marka Soomaalidu markay wada dhabcaal noqotay, siyaasiyiintu inay isa sheegsheegaan bay huri waayeene, ha la yaabina.
War Gabboosow, Soomaalidu ammaanta dhabcaal kama ahaane, qofka dhimashadiisay la sugtaa.
War qofka madus noolya haddii la hagiri madus dhimidi amaangmay ka taraasa.
Qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaaban.
War maxaad in lays ammaano ku diidaysaan? Cabdigaahirba waa kii lahaa: afagaalla urur soo baxaan uur habreed galay, 14aad baan dhashiyo diriir arooriyaad, hooyadayna aar gudaya bay aragtay waagii.
War Gabboosow, libaaxa ay soo balleeyey miyuu ka wadaa?
Warsangub laftigiisuba waa kii yidhi: imaa ogiide waxaan ahay axdi kuma cayaaro, imaa ogiide waxaan ahay sama ruux la uumo, waxaan uur habreed galay 14aadiyo afagaalla iyo diriir habaynabar ku wacan yahay.
Gabboosa weliba ku tabtay ifkana waxaan u soo baxay maalintii islaamko lagu iiday haramko ibliiskuna xirxiran yahay.
War ilaahaan idinku dhaarsheeyey inaad naafayoobayn, warkaad iga dhex gasheen ma halkaasaad la maraysaan?
Yaayaa hadda kugu dheggan Axmedow minaad wada hayso?
War Axmedow, inta kale hadday waalan tahay, ma inaad keligaa fayoobaataad rabtaa?
War haddaan warka idiin wada hadal idinkulama heshiin karee. Waxaa la yidhi: haanteenna boostaa, awrkeenna buubkaa, Allahayow ka badbaadi haddii uu la biqleeyo ileen baaba weeye.
Axmedeero wali leeray gurbu buubaal ee lankibilaayi ka horada haantan kuwiinga ka furudo doona.
War waxaa kaloon dhihi lahaa nin awrtiisoo dulqada dameer haan saarayo intuu dibimaw ku raray ka dibidibisiinayo, markay daalaan cabbaar intuu dhoomaha dejiyo isagu dusha saarayo dadaaminayaan ahee dadkiinna halkan fadhiyo qofka iga dawlad jecel.
Warriga horta Waddani baa tahay, aadna waa u dadaalaysaa, laakiin farsamada kaa yara xun.
Waran layaabtay haano badan oo lankunka dhagan eh weliba eraayana dawladnima jir, dawladnima joog, daacadii mahungowde.
Warmadeeyo waxaad ka tagtay dad baa jira kula jiro haddana kaa sii jiro cadowga ku jebinaye, iska jir, iska jir dowladdayda, iska jir.
War waxaa kaloo la yidhi: kula jire haddana kaa jiroo gelin baa jaadleeya, iska jar dawladdayday, iska jar jid baa furane.
Qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaaban.
Wareedhahaya, ra'iisul wasaare Rooble doorasho cadaaladahan qabanayaa, anaa idiin jooga, gadaashayda waxa ka raadinina, albaabku waa idiin furan yahay, soo dhowaada waa kii dhihi jiraye, doorashadii cadaaladda ahayd matana.
Qadar aadideedii ka hor yaan la ii qaban, qarash lagama maarme, miyaadan maqal?
Xildhibaanada Somaliland doorashadooda ra'iisul wasaaruhu waa kii ballan qaaday inuu bahalaha ka celinayee, dabadeedna iyadoon dhashareeran baa laysu quusiyey. Bahala ka dhicintii iyo caddaaladdii uu ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday ma sidaanay ahay?
War doorashada indhaha xidhan adduunkaa la yaabee, qadar aadideedii ka hor yaan la ii qaaban, qarash lagama maarme.
Bislow hadaganay hooydaadoy doolar lagama maarme ka daray.
War cadaaladii ra'iisul wasaaruhu u ballan qaaday qoyska Ikraan Taliilma sidaanay ahayd?
Qadaraadideedii qaladkama horreeyeynine qarashkana waalay.
War ra'iisul wasaare Rooble waa kii hadda ka hor yidhi madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Khayra hadday tartamayaan waan u caddaalad samaynayaahe, ee caddaaladdii ma sidaanay noqotay?
Qadar aadideedii kuma soo khasaarine, waxbayaan la ii qaaban.
War ra'iisul wasaaruhu ciidanka badbaado qaran musharaxiinta waa kii yidhi magaalada ka saara, waxaad tabanaysaana anaa wax ka qabanaya, waana tay ka aqbaleen oo ciidankii magaalada laga saaraye, waxqabadkiima sidaan baa?
Qadar aadideedii kuma soo khasaarine, ka hor yaan la ii qaban.
Aryaadaha ra'iisul wasaare Rooblehe waa kii yidhi aqalka sare doorashadiisu muggay soo dhammaato maalinta dambe guddoonkiisaa la doorahaa si ay iila xisaabtamaane. Ilaa iyo haddana wax ka soo caddaaday ma jiraane, la xisaabtankii ma sidaanow ahay?
Qadar aadideedii kuma soo khasaarine, ka hor yaan la ii qaban.
Saan miya ballantunu, saan miya?
Wararta kale maanay ballamii dadka lala galay waa idinka soo fagayee, idinka yaa idinla ballamay?
War haddaad aragto dad Qadar wax ka sheegayo laga furfuri laayahay, waa qaran dumis Imaaraadka ka gows haysta.
War garandumisnimadii aaw Jawaari lika eeday lankal inoonka badbaado doogna iinga daati.
Qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban.
War horta maanta kulankii midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha maxaa ka soo baxay?
War qaran dumis baa tiina. Ra'iisul wasaare Rable wuxuu yidhi midowga musharaxiinta waan la kulmay, waxayna walaac ka muujiyeen sida doorashada u bilaabatay, waxayna sheegeen buu yidhi sida ay hadda wax ku socdaan inaysan raalli ka noqon doonin. Aniguna waxaan u ballanqaaday buu yidhi musharaxiinta in shir wadatashi ah aan isugu imaan doonno madaxda maamul goboleedyada, guddiyada doorashada federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadaba waan la kulmi doonaa. Marka ra'iisul wasaaruhu haddii uu sheegay wixii khaldamay in la saxayo, beesha caalamka iyo dadweynaha iyo musharaxiintana la qancinayo, xaggee warka loo sii wadaa?
Qadar aadisteedii haa ka hor yaan la ii qaban.
War ma odhanam adigaa ugu daraya.
War dadku waa kalamaanee ninka fikirkiisa uga leexo. Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi cadaalada raayaa coolaad xasiisow naagacey mayeel, cadaalada raayaa coolaad xasiisow naagacey mayeel.
Allaha ka aqbalo.
War afhayeenka guddiga doorashooyinka Ambasador Safina waxaa la weydiiyey sidee ku dhihi kartaa doorashadu waa cadaalad iyadoo dadku sii og yahay xildhibaanada soo baxaya? Markaasuu wuxuu ku jawaabay maxaa taasi ka micno ah, qoraxmadoobaadkaba waa la sii ogaadaa.
Warwar ma haysaane, xaaladda Puntland weli way qasan tahay.
Bowe misna xagee ka shidantay?
War ciidankii Deni ka amar qaadanaya qaar baa ka goostay oo kuwii ka soo horjeeday ee BSF ku biiray baa la yidhi.
Bowe madurbaa.
War xumo tashiilka joojiya.
Warwarkayga dhex gelinina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi sharciga iyo dawladnimada wax walba ka weyn, cid la baryaahuna ma jirto, cid kasta oo ka hor timaadda dawladnimada Puntlandna tillaabaan ka qaadayaa, waan waan iyo sulxna wakhtigeedii lama joogo. Hadda marka laandheere bannaankiisa degay sow maahan?
Soo soco sidaa doonta waad heliye ma dhehen ilmo Diyaano.
War Puntland warkama sida dekadii Garacad markabkii ugu horreeyaa maanta ku soo xirtaye, ku dayo Puntland, ku dayo siday nabadeedu tahay.
Waradhaa war ma haysaan, xantu waxay sheegaysaa madaxweyne Deni markuu madaxweyne Qoorqoor ka fuji waaye madaxweyne Farmaajo ahlu sunnu ku hubeeyaa la yidhi. Hadda isagiina waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo ilma Diyaano dhegta wax ugu sheegay, arrintuna waa adagta.
War waxaa hore loo yidhi god sideed ha qodin haddaad qodanaha dheereen ku dhacaysidaaba moogide.
War yaa gabadha siray?
War ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya State Mustafa Cagjar iyo wafti uu hogaaminayaa Somaliland tegey.
War Cagjar ciidan ou Tigree kula dagaalamo miyuu ka doontay Somaliland?
War ulugeedkeedii bay ku taallaa ama Soomaali weyn buu raadinayaa?
War aday kula tahay.
War Madaxweyne Cagjar iyo Madaxweyne Muuse Bixi waxay ka wada hadleen xidhiirka ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland.
Aryaadhaha, siyaasad xabad kale ma socotiina. Waxaa la yidhi maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle min hal degaan doorasho waxaan ahayn laga sugi maayo, mana oggola. Muga waxaan la yaabay curadkii ilmo gareen iyo ku-xigeenkiisi weli waa daacade, yaraankii ilmo gareen xaa ku dhacay Cali Guudlaawe?
War Cali Guudlaawe doorashadii Hirshabeelle ka dhacday ayaa caddayn u ah inuusan malmalluuq oggolayn.
Warwar ma haysaana, guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinku waxay dhaheen kursigii taliya xildhibaan Yaasiin Farey dacwaa ka timida, natiijada ku dhawaaqistiisa dib ha loo dhigo. Laakiin aniga warkaasu igama daadeginoo sidii kii Mahdi Guuleeda maalmo kadib hoos loo xalli doonaahe. Marka kursigii Jawaari oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinku shalay yidhi dib ha loo dhigana lagama yeelinoo maantaa la doortay. Igaar dhallahoo nabad iyo nolol cabsanina waa ku soo baxay. Marka wax dib ha loo dhigo iyo waa la hakiyey haddaad maqashaan, way iska maaweelo.
Warnimadani waxaa idiin weydiiyey, taliyaha NISA iyo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir hadda yaa ah?
War indhahaaga iyo dhagahaaga ka maan yaraane, maanta waxay ku beegan tahay maalintii qaladka maadada juquraafiga laga soo saaray manhajka sanad ka hor. Macallinka soo saarana waxaa la yidhaah Macallin Caldhuux Maxamuud Maxamed. Maantana wuxuu u dabaaldegey sanad ka hor qaladkii xuduudda baddeenna laga galay ee uu saxay, dawladduna ku raacday oo manhajkii dhammaan la beddelo sidii uu ahaa laga dhigay.
War kalamaana waxaan odhan lahaa, Soomaalay balila arag saxalkiiyo mariiqiyo saaciyo wakhtigan ba'an meeraha aan sildhigahayn kaba suulay marankii. Waa su'aal da'weyne, sababtiisa yaa garan? Meecaaddan sabaysee dadku wada saluugeen, gudbanahan siloone, sooyaalka dhaqankiyo sawraceeni dheelan rogay, ma sugnaa galgaalkan sinjiguur aan dhaxalne?
Aryadaha, anigu waxaan dhihi lahaa, ow doorashadan madahfure dagaal amay dibnoo gelshaan, doorashadan madahfure dagaal amay dibnoo gelshaan.
Waryaama ayaa diidi kara?
Waryaala, muran lama rabee, waxay dawladdu rabtaa waa shar.
Annaga tag, waxaan murun lahayn laguma noole.
War wixii dahaabaa.
Naamba baadil ahaw muqadar ahaad aday kuuta.
Waryaa, qaran hordeg waa la roonayaa la.
Adar aadideedii ka hor yaan la ii qaban.
Walla waa lagu qaban.